Iyo dhaxalgalkii bulsha dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulshadhagaha iyo dhaayaha furo.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xadhigga ka jaray 110 xafiis oo ay magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer ka furteen murashaxiinta Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Suldaan Jaamac Nuux oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco. Xafiisyadani ayay murashaxiintani ugu talagaleen inay taageerayaashooda ugu diyaargaroobaan doorashada, waxaana faahfaahin ka bixiyey xadhigga jarka xafiisyadaasi murashaxiinta Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu xafiiskan oo xafiisyada Oktoobar ka mida oo xafiiska santarka Oktoobara oo aynu ku daafurayno 110 xafiis oo magaalada gudaheeda iyo dabaddeedaba isugu jira aynu ku daafurayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan guddoomiye midana guddoomiye kugu soo dhoweyn inaad noo xadhigga nooga jarto. Taageerayaashana waxaan leenahay guul baa inoo ballana, dadaalkaaynu labalaabno, muddo kooban baa inoo hadhay. Muddadaa qof waliba waa inuu dhexda xidhaa. Ballanteennu waxa weeye maalinta doorashada iyo codkeenna iyo farteenna aynu xaqiijinno, taasaa inoo ballana. Waxaannu insha Allahu tacaala idiin ballan qaadi doonnaa inaannu idin metello oo xuquuqdiinna qarankaa ku leedii fagaaro walba kaga hadallo.
Waxaa inoo ballana isbeddel inaynu samayno, isbeddel rajaynu doonayna inaynu abuurno. Doorashadu ma aha farxad iyo marba nin sacab loo tumo maaha, waa inay idinka dhab tahay oo ay isbeddelka doonaysa inaad samaysaan. Isbeddelkuna maanta u imanayaa, haddaydaan idinku samayn cid kaloo samaynaysaana ma jirto. Noo doorta annaga, noo doorta inaynu wax beddelno, kadibna markaasaa eegi doontaan inaynu wax beddellayan kale. Waxaa naga ballan oonu doonaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaan wax beddellee, nagu taageera. Weliba reer Tawali, reer Sheikh Ibraahim, war si gaara noo sii taageera.
Taageerayaasha musharaxiinta Suldaan Jaamac Nuux oo astaantiisa codayntu tahay 313 iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo astaantiisa codayntu tahay Diin waxay sheegeen iyaguna inaanay waxba kala hadhayn labadan murashax maalinta doorashada.
Mudane guddoomiye, hogaamiye, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa xafiis ka mid a xafiisyada musharaxiinta. Waxaannu jeclaan lahaa inaad maanta xadhigga nooga jartaan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, waanaad mahadsantihiin.
Waxaana inoo ballanaa sidaa u soo camirteen xafiiska inaa u shamirtaan maalinta 31-ka Mey, sidaa u soo camirteen ee aad diyaarka iyo ula tihiin taageerada inaa codkana ula diyaargarowdaan labadaa musharax ee midna astaantiisu ay tahay diinka, midna 300 lambarkiisu ee 313. Ballanteennu waa 31-ka Mey.
Qof walba waxaa loo baahan yahay fartaada inaad ku hubsato warqadda iyo sidaad u codayn lahayd. Guushu taasay saaran tahay ee labada musharax Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux inaad codkiinna ku hubsataan oo aad siisaan maalinta doorashada.
Waxaan halkan maanta ku soo dhowaynaynaa labada musharax, Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Waxaa halkan laga xadhig jarayaa guryahoodii ahna 100 iyo samti guryo ka furda xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay Suldaan iyo Cabdilaahi soo dhowaada, waan idin garab taagannahay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa labadaa musharax, waanan ini dooranaynaa. Hiil iyo hoo iyo garabba waan idinla taagannahay baan idin leenahay.
Xildhibaanka baarlamaanka u sharaxan Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo maayarka mustaqbalka Suldaan Jaamac Nuux Cali, waxaan Ilaahay ka baryayaa maanta maalinta isugu keen xigta Suldaan oo maayara iyo Cabdilaahi oo xildhibaan baarlamaanka ka tirsana, insha Allah bismillaahi kariim, wejigaa wejigiisa inaynu ku kulanno.
Insha Allah waxaan idinka rajaynaya intiina halkaa taagan ee taageersan labada xildhibaan maalinka codkana inaynu sidaa u taagnaano xafiisyada oo aynu iska wada hello hadduu Ilaah awoodda le ogolaado oo aan hurdada lagu raagin.
Inaynu farta iyo cudud iyo xoogba iskugu geyno labadeenna xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac.
Xildhibaanada maantoo dhan aan u taagnayn cadceedan ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux, waxaan leeyahay ha guulaystaan, ha guulaystaan. Barteennu waa halkee? Waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa inay inoo guulaystaan. Waxay furayaan xafiiskii Balaasa.
Soo dhawaynayaana labada xildhibaan ee maxay haytay aanu garab taagannahay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan. Labadaba waxaanu u ballan qaadaynaa inaannu codkayaga siino, annagoo cudud iyo cod iyo muruq iyo maalba la garab taaganaya garab.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro waxa uu labada murashax Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo taageerayaashoodaba ku bogaadiyey u diyaargarowga ballaadhan ay sameeyeen.
Waxaa farxad weyn oo ah inaannu xadhigga ka jarro 110 xafiis oo halkani xarun u tahay, xafiiskani xarun u yahay, oo uu furay musharax xildhibaan Cabdilaahi iyo Suldaan. Waa arkaysaan baaxadda dadaalka labada musharax Cabdilaahi iyo Suldaan. Insha Allah waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku guuleeyo dadaalkooda oo ay ku guulaystaan musharaxnimada labaduba.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.